Boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa saaka halkan isugu soo baxay, iyagoo muujinaya dareenkooda hadalkii shalay xildhibaanada golaha shacabka oo 13-ka xubnood kuraasta aqalka sare matalaadda gobolka Banaadir ay golaha shacabka ansixiyeen. Dadkan ayaa sheegay in saaka ay si iskood isu soo abaabuleen iyagoo bannaanbax taageero ah muujinaya. Boqolaalkan dad ayaa isaga kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana hadda halkan ka socda qabanqaabada diyaargarowga isu soo baxan taageerada ah. Waxaana la filayaa goordhow inay ku soo biiraan madaxda kala duwan ee gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haatan halkan waxaa ku sugan sidoo kale oo xusid mudan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidoo kale kooxda Bambeyda iyo fanaaniin kala duwan ayaa qayb ka ah isu soo baxan. Goordhow waxaa ku soo biiraya duqa magaalada Muqdisho, isagoo dadweynahan u jeedin doono khudbad ku aadan sida gobolka Banaadir ifafaalihiisa uu u muuqanayo, iyadoo in dhowaalahaba ay soconayeen raadinta maqaamka Muqdisho. Laakiin dadka odorosa arrimahan ayaa waxay leeyihiin tani waxay bilaaw u tahay guushii lagu gaari lahaa arrimaha maqaamka.
Waxaan halkan uga soo baxnay inaan u hambalyayno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deggan gobolka Banaadir, gaar ahaan ummadda deggan gobolka Banaadir, uguna mahad celinno dowladda dhexe madaxweynaha ka yahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, maadaama uu codsaday, labada gole ka codsaday in maqaam ay hesho gobolka Banaadir. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa golaha shacabka oo cod aqlabiyad leh ugu maaragtay ku ansixiyey oo 142 qofood ah inay maqaamka gobolka Banaadir ay maaragtay uu dhaqan galo. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka hadla maqaamka gobolka Banaadir aa tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inay salka sii dhigato. Waxaan kaloo anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda dhexe qaabka ay dadka baahiyaha gaarka leh ama dadka naafada ay u garab taagan tahay, maadaama ay u dhisaan hay'adda naafada qaranka. Marka madaxweyne, maaragtay sharciyadii maaragtay oo maaragtay dadka naafadana ee adduunyadana ay soo saxiixeen.
Saaka waxaa uu iskugu soo baxnay oo la ansixiyey baarlamaanka oo noo ansixiyey 13-ka noo ansixiyey kursi, waa 17, 13-ka kursi. Waa ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aadaan u faraxsannahay. Wax oo aboowayaasheena ilaa abuulankeena soo noo ahaan jireen, ma fahantay? Waa ku faraxsannahay haddaan helna haqeyna. Madaxweynahan waxaa ugu mahadnaqaynaa, mahadsanidaan dhihi lahaan, kheyrna Allah siiyo inta dadaashay oo dhan madaxda. Farmaajo guul.
Magacayga Biibi Cabdicasiis Sheekh, waxaan ka socdaa degmada Xamar Jajab. Saaka waxaana keenay farxad ansixidda la ansixiyey 13-ka kursi oo nalagu magacaabo annaga haddaan nahay Soomaaliya. Haa, waxaan isku soo xilqaanay inaan u bannaan baxno, xamaasaddaana keentay meeshaan.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Daljirka Daahsoon, Muqdisho.